بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، وعلى من سار على نهجه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh. Maanta waxa aynu fadhinaa gole Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray in aanu ku kulanno qayb ka mid ah kawaadirtii dacwadda gobolkan Sanaag. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu qadaray inaanu goobtan isugu nimaadno. Hadafka aanu fadhigan u yeelannay ama aanu maanta isugu nimi waa hadaf nowcan maa dacawiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isku xasuusinayo, aanu ku xasuusanayno ama aanu wax iska odhan doonno insha Allahu walaal ka mid ahaa walaalihii dacwadda, dhab ahaanna tiir ka mid ah tiirarkii dacwadda gobolka ahaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu naga doortay oo uu naga dhex qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto walaalka iyo fadaa'ishiisii iyo wixii aanu ka naqaanay in aanu tilmaanno insha Allahu aanu goobtan isugu nimi.
Thaabit Sheekh Maxamed Cali Biixi waxa uu ku dhashay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag 19-kii bishii sideedaad 1993-dii, oo ku beegnayd 27-kii bishii Safar 1414-ka ee taariikhda Islaamka. Dhalashadii Thaabit waxa ay dareen farxad iyo xasilooni gaar ahba u lahayd aabihii Sheekh Maxamed Cali Biixi. Thaabit waxa uu ahaa caruurnimadii ilmo yaroo aan dhib badnayn, waalidkana u dhaga nugul. Markii ay da'diisu noqotay 9 jir ayaa Thaabit waxaa loo diray mid ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Ceerigaabo si loogu xereeyo dugsi xerays ahaa oo tayadiisu ay sarraysay. 2 sannadood kadib ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Ceerigaabo, waxaanu ku biiray madrasadii Qur'aanka. Sannadii 2008-dii ayuu Thaabit dhameeyey Qur'aanka Kariimka ah, waxaanu bilaabay 2 sannadood oo uu sugayey xifdinta Qur'aanka, islamarkaana uu saacidayey macallimiintiisii. Waxbarashadii dugsiga hoose dhexe waxa uu ku soo qaatay dugsiga Dayaxa ee magaalada Ceerigaabo. Sannadkii 2011-kii Thaabit waxa uu ku biiray Machadka Ibnu Kathiir ee culuumta shareecada iyo Carabiga. Waxa aanu machadka ka qalinjabiyey 2013-kii. Waxaanu isla sannadkaaba bilaabay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceerigaabo, isaga oo si gaar ah u bilaabay kulliyadda shareecada iyo diraasaadka Islaamka. Thaabit waxa uu sannadkii 2013-kii dib macallin uga noqday iskuulkii uu dhigan jiray ee Dayaxa. 2015-kiina waxa uu furay madrasadda Mucaad Ibnu Jabal ee magaalada Ceerigaabo, isaga oo bare ka noqday sidoo kale machadka Ibnu Kathiir oo uu isaguba kasoo qalinjabiyey. Thaabit waxa uu dhammeeyey Jaamacadda Bariga Afrika kulliyadda shareecada iyo diraasaadka Islaamka sannadkii 2017-kii, halka oo uu shahaadada bajularta ka qaatay. Waxaanu codsaday heerka labaad ee mastarta oo uu doonayey inuu ka bilaabo dalka Suudaan. Ilaahay waxa uu qadaray in ogolaanshihii jaamacadda International University of Africa ama Jaamacad Ifriqiya Alcaalamiya ay soo gaadhay dalka maalintii uu geeriyooday oo ahayd 3-dii bishii shanaad ee 2018-ka. Waxaana Rabbi uu qadaray in uu geeriyoodo isaga oo aan ogaan in uu scholarship ka helay dalka Suudaan. Waxa uu ahaa nin diin jecel oo aqoonta diinta ku dadaala, ku dhaqma oo akhlaaqda culimmada Rabbi uu siiyey. Waxa uu ahaa deeqsi gacan furan. Waxa uu ahaa nin khayrka dadka la jecel. Allah ha u naxariisto, jannadiisiina Rabbi ha ku irsaaqo.
Jalsadan aanu maanta isugu nimi halkan shan qodob Ayaa ahdaafteeda ama danta aanu ka leenahay ay tahay. Qodobka koowaad waxa weeye in aanu tilmaanno sidii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay fadaa'isha iyo wanaagga qofkii wanaagsanaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsaday. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii Abilaswad Addu'ali uu warinayey, waxa uu yidhi Abilaswad Addu'ali wuxuu tilmaamay inuu magaalada Madiine yimi, dabadeedna isaga iyo rag ka mid ah saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo uu Cumar ka mid yahay ay gole fadhiisteen. Waxaa la soo mariyey markaa qof dhintay, khayr iyo wanaag bay ku sheegeen. Dabadeedna wuxuu yidhi Cumar ibnulkhadaab oo markaa meesha fadhiyey: "Wajabat." Cumar baa markaa Abilaswad uu ku yidhi: "Maxaad arrintaa adigu u tidhi, Cumarow?" Cumar waxa uu ku jawaabay: "Aquulu kamaa qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: maa min muslimin yashhadu lahu halaaatun ilaa wajabat lahu aljanna." Ma jiro qof muslima oo saddex qof ay uga markhaati kacdo wanaag iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ku xidhan in uu ahaa ilaa qofkaa jannaa u waajibta. Dabadeedna waxa uu yidhi Cumar, annagoo saxaabadii abaanu Rasuulka waxaanu ku nidhi: "Walathnaan, laba ka warran haddii ay uga markhaati kacdo?" Waxa uu yidhi isna way wajabat, way u waajibtay. Cumar wuxuu yidhi markaa waxaanu ilownay inaannu weydiinno hal qof haddii uu uga markhaati kaco. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa, Imaam Albukhaari iyo Tirmidi iyo Axmedba ay warinayaan. Xadiidkii kale ee Anas ibni Maalikin radia Allahu canhu uu warinayey ee Saxiixu Muslim ku sugnaa waxa uu ahaa Nebigu sal slam inuu yidhi: "Man athnaytum calayhi khayran wajabat lahu aljanna." Qofka aad khayr uga markhaati kacdaan iyo wanaag, janno ayaa u waajibtay. Waayo, antum shuhadaa'u llahi cala alard, waxaad tihiin markhaatigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markhaatiga uga ahaa dunida, isagoon Ilaahay subxana wa tacaala markhaati uga baahnayn bini aadamka, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wax dunida kaga qarsoonay aanay jirin, ay jirto malaa'ig qoraysa fii kulli sagiiratin wa kabiira qofka waxa ka dhacaya, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana uu inaga dhigay dad markhaati ah oo ummadda markaa ka marakaca. Qodobka labaad ee jalsadan aan ahdaafteeda ka mid ah waxaa ka mid ah wafaa lixaqi suxba, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa in ay horumariyaan ama ay ummadda gaadhsiiyaan doonaya waa tiim isku xidhan. Qof ka mid ahi marka uu ka tago ama ay waayaan, xaqiiqatan waa waxay dareemayaan sida ummaduhu dee ummad kasta inta wanaagga iyo khayrka iyo ummadda islaaxeeda ka shaqaynaysa ay isu tabayso ayaa ummadda sharka ka shaqaynaysaa laga yaabaa inay isu tabayaan. Marka in ay isku jasad waaxida noqdaan, isla dareemaan qofkii wanaagsanaa ee ka baxayna markaa ay u danqadaan oo ay dareemaan ayaa iyana ka mid ah qodobada aan halkan isugu nimi. Rag badan baa weli aanu qalbigu u deganayn walaalka wanaag badanoo ay ku yaqaaneen oo ay uga markhaati kacayaanna jecel in ay walaalaha la wadaagaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay markaa u weydiiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkaa khayrka badan lahaa in uu u naxariisto, annagana uu naga dhigo kuwii ku dayda oo wanaaggii iyo khayrkii badnaa ee uu lahaa kaga dayda oo markaa ku dhaqma. Waxay kaloo u tahay qalbi dejin dadkii ehelka ahaa, dadkii qaraabada ahaa iyo guud ahaan gobolka oo si weyn looga dareemay. Qodobka saddexaad ee iyana ahdaafta ka mid ah waxa weeye walaalahana daawan doona ama muuqaalkani uu gaadhi doono in aanu u weydiinno in ay walaalkaa u duceeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u weydiiyaan jannaatu alfirdows inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kula kulmiyo maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Waayo qofka wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayrka iyo wanaagga ku oofsaday in loo duceeyo waa qof mudan, iyadoo muslimiinta dhimatay oo dhammiya Ay inaga mudan yihiin. Qodobka u dambeeya, waxaynu isxasuusin doonaa geerida. Xaqiiqatan waxaynu nahay bini aadam geedi ku ah dunidan aynu joogno, marti ayaynu nahay. In aynu mar kasta isxasuusinno geerida waa arrin lagama maarmaan ah. Qodobadaa awgood ayaan jecel lahay insha Allahu jalsadan inaan maanta, haddii Alla idmo, idinla wadaagno. Marka ugu horeysana waxa aan jecelahay in biidni Illaahi tacaala aan ku soo dhoweeyo walaal Sheekh Cali Yuusuf Cali Soore oo kelmad kooban oo ku saabsan, haddii Alla idmo, mowduucan xasuusinna ah geerida in uu inaga yidhaahdo. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Runtii waa arrin aada u qiimo badan in Allah u naxariistee Thaabit Sheekh Maxamed Cali Biixi oo ka mid ahaa ducaadda gobolka aynu halkan uga ducayno, taariikhdiisii wax ka midana aynu ka sheekayno ama aynu xusno. Waana arrin aan isleeyahay culimmada oo dhan baa u baahan, inkastoo culimmadeennii ka mid a oo raggii akhyaarta ahaa ee wanaagsanaa aynu khayrka badan ku tuhmaynay in la helo kayd iyo runtii taariikhdoodii mustaqbalka iyo jiilka da'yarta soo koraysa ee soo socota in looga sheekeeyo si ay ugu daydaan. Intaa kadib walaalayaal, runtii geeridu waa wax ina wada sugaysa dhammaanteenba. Dadku marka geerida laga sheekaynayo waxay dareenkooda mararka qaarkood waxaad odhanaysaa malaha waxay u haystaanba wax lasoo dhaafay oo wakhti hore tegey oo sidii history iyo taariikh oo kale dib looga sheekaynayo. Laakiin waxa xaqiiqa waxay tahay qof kasta oo maanta adduunyadan dusheeda saaran oo nool waxa sugayaa waa geeri, waa geeri waxa sugaya. Ama ha ku soo degdegto oo wakhti hore ha u timaado, ama Ilaahay subxana wa tacaala muddo ha siiyo jaanis, laakiin waxaan shaki ku jirin oo aynu wada yacni si dhaba u wada aragnaa oo u wada rumaysannahay in ay tahay qof kasta inuu dhimanayo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa nebigii Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray ugu fadliga badnaa ayaa waxa la yidhi innaka mayitun wa innahum mayituun, adiguna waad dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanayaan kuwan kula doodaya. Haddii Nebiyullaahi Maxamed sidaa la yidhi, cid ka sokayso markaa baaqi ahaanaysaana ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa innahu mulaaqiikum. Waxaad ku tidhaahdaa geerida iyo waxaanaad ka cararaysaan, dhimashada aad ka cararaysaan, fa innahu mulaaqiikum, waad la kulmi doontaa, wayd la kulmaya. Walaalayaal, dadku geerida waa ka cararaan, sheekadeedaana jeclayn, ee halkaasaa lagu dhintay iyo sidaasaa dhacdin waa laga naxayaa. Qofku hadduu geeri dareemo ama wax naftiisa khatar ku ah waa la cararayaa, intuu badbaadin karo waa badbaadinayaa, waa la ordayaa, kabihiisu ka cararayaa. Dadka qaar baa malaha baabuurta iyo mararka qaarkood iska tuuro oo nafta ku simi weydaa ka orda. Waxaad arkaysaa nin gaari la baacsaday intuu gaarigii dhigay ka ordaya, cagihiisa eersaday. Waxaase wuxuu ka cararayaa geeri buu ka cararayaa. Ilaahayna muxuu leeyahay subxana wa tacaala qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa innahu mulaaqiikum, waidinla kulmaya. Haddaba faman suxsixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ilahay wuxuu subxana wa taala kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Aayad kale wuxuu ku leeyahay Ilaahay naf kastiba geerida waa dhadhaminaysaa, geerida waa la dhadhaminayaa, waa marxalad la maraayo. Marxaladaas qof marka laga gudbana faman suxsixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii Ilaahay subxana wa taala ka dheereeyo cadaabkiisa iyo naar, jannana la geliyo, kaasaa liibaanay, kaas baa liibaanta xaqiiqdaa helay, kaas baa guulaystay, kaas baa Ilaahay subxana wa tacaala marti qaadayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa ku galladaysanaya. Waa kii adduunka intuu joogay isdhowray, waa kii adduunka intuu joogay yacni macaasi oo dhan ka fogaaday, waa kii adduunka intuu joogay xaaraan ka fogaaday iyo cunitaankeeda, waa kii ka fogaaday adduunyada intuu joogay shirki iyo kufri Iyo nifaaq iyo wax Allah waxa Ilaahay inooga digayo oo dhan, ninkii waxaas oo dhan ka fogaaday kaasaa liibaanaya, aakhirona kaasaa liibaanaya. Waxa weeye ka Ilaahay subxana wataala marti qaadayo oo Allah raxmaanka isagoo wafdi ah oo lasoo dhoweynayo ka mid noqonaya, waa ka adduunyada isdhowray weeye. Marka walaalayaal, dhammaan waa dhimanaynaa, jidkaasaana la wada marayaa. Waxaa loo baahan yahay adduunka inta la joogo in la isdhowro, in Ilaahay laga boqo subxaanahu wa tacaala, in la xasuusnaado geerida oo had iyo jeeraale carabka lagu hayo, in la ogaado qofka kaa tagaa maanta waa uun kaasii horreeyey, waxa weeye wuu kaasii hormaray, aduunbaa ka daba tegaya. Waa ku cibro qaadasho. Waxaynu u ducaynaynaa runtii Thaabit Sheekh Maxamed Cali Biixi raximah Allahu tacaala raxmatan waasica. Insha Allahu tacaala dib baynu kaga soo noqon doonaa barnaamijka. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Cali Soore, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, jazaahu Allahu khayran kelmadda qiimaha badan. In aynu mar kasta isxasuusino geerida iyo in aynu nahay dad xukuman oo ku xukuman xukum Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lagama maarmaan, waayo geerida oo la isxasuusiyaa aamaashii dunida wax badan bay soo koobtaa. Jalsadan qudheeda aynu ka hadlayno qof inaga horreeyey oo Ilaahay subxana wa tacaala uu oofsaday, waxay iyada qudheedu fariin u tahay qofkii islahaa da' lagu dhinto oo dambe ayaa jirta ama 50 iyo 60 baa la gaari doonaa, in mar kasta qofku uu diyaar u yahay, ama ha yaraado ama ha weynaado, waa arrin lagama maarmaana. Waxaan jecelahay insha Allahu kelmadda labaad in aan ku soo dhoweeyo walaalkeen Sheekh Cabdirasaaq Jimcaale, oo bal insha Allahu kelmad kooban inaga odhan doona haddii Rabbi idmo mowduucan walaalkeen Sheekh Thaabit. Waxaan doonaynaa insha Allahu sidii aan tilmaannay, naxnu shuhadaa ullahi calaa ardi, walaalkeen iyo sidii aynu u dareensannahay iyo waxaynu ku naqaanay ee wanaaga in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa amaama annaas lilaahi uma litaariikh aan uga markhaati kacno insha Allahu. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey jalsadan khayriga ah ama dacawiga inaynu isugu nimaadno ee aynu markaas ugu ducaynayno walaalkeen Sheekh Thaabit. Awalan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannooyinkiisa qaaliga ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku macsuumo. Waxaan u rajaynaynaa inuu ahaa shaabun nashaa fii cibaadatillaah, ina yar oo dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Rabbi. Taa ayaan u rajaynaynaa. Wanaag fara badan ayaan uga markhaati kacaynaa ilaa iyo yaraantiisii baa naqiin. Anigu macallin baanu ahaan jiray isagoo yar oo ilaa 5 jir ilaa 6 jir ah ayaan markaasi xitaa macallin u ahaan jiray. Nin khayr badan buu ahaa oo runtii aad odhan karto xitaa markii uu yaraa wuxuu ahaa nin mas-uul ah oo waayeel ah, isagoo da'diisu ay aad u yar tahay. Haddaad eegto xagga tarbiyadiisa, xagga aamuskiisa iyo edaabtiisa, runtii wuxuu ahaa shakhsi aad u qaaliya. Markii dambe uun runtii koray ee uu ninka shiikha ah noqdayna, dhallinyaradii lodkiisa ahaa runtii wuu ka soo dhex baxay oo si deg deg ah ayuu markaas uga soo dhex baxay, mas-uuliyad ahaan, aqoon ahaan iyo akhlaaqiyan iyo haybad culimo ahaanba. Nin khayr badan buu runtii ahaa, khayr badan baan uga markhaati kacaynaa. Waa xaq geeriduna. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee qofba maalin buu tegayaa, innagana cibro qaadasho ayay inoo tahay. Marka insha Allahu tacaala Thaabit Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ayaan u weydiinaynaa. Thamaro fara badan iyo midho fara badanna wuu ka tegey runtii oo ummaddu waxbaray iyo markaasi turaas iyo waxyaabo badan oo lagu xasuusan doono. Waxaan leenahay Hana inana cibro qaadasha inoota aan ku cibro qaadanno. Walaalaha muslimiinta ana waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala in loo duceeyo, iyadoo aynuga markhaati kacnay ninkaas inuu wanaagsan ahaa oo khayr badan, haddana ducadeenna wuu u baahan yahay insha Allahu tacaala. Intaa ayaan hadalka kusoo koobayaa, iyadoo rag badan iga dambeeyo. Sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaahu Allahu khayran Sheekh Cabdirasaaq kelmadda qiimaha badan uu inala wadaagay. Waxaan jeclahay insha Allahu bal kelmadda saddexaad hadduu Rabbi yidhaahdo in aan ku soo dhoweeyo Sheekh Cabdirashiid Axmed Yuusuf oo iminka dhinacayga fadhiya, oo bal insha Allahu isna kelmad inaga odhan doona. Sheekhana aan rajaynayo dee dadkii rufaqaa u darb la ahaa in uu ka mid yahay. Waxaan ka yar afeefanayaa walaalaha halkan aanu ku fadhino, dee ma wada nihin dadkii ka agdhowaa sheekha. Waa laga yaabaa rag badan oo ducaadii Ceerigaaba ah ama guud ahaan gobolka inay naga maqan yihiin. Taa macnaheedu ma aha inaannu intayadan un aanu mudannahay inaannu kelmad ka nidhaahno. Rag badan oo duruuftu ay u saamixi weyday ama wakhtigu uu saamixi waayey inay halkan nala fadhiyaan baa jira. Waxa aanu intan aanu halkan usoo fadhiisanay waxa weeye maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluh, in aanu bal wuxuun inta isheli kartaa ay ka odhan karto insha Allahu mowduucan. Sheekh Cabdirashiid, falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horeysii dambeysaba Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu u ducaynaynaa marka koowaad walaalkeen, Thaabit Sheekh Maxamed Cali Biixi oo ahaa tiir dhexaad ka baxay dacwadda gobolka iyo guud ahaan dacwaddaba. Sidaa laga soo dhawaajiyey, waxaanu ahayn dadkii inta badan isugu dhowaa. Waxyaabo fara badan ayaan ku xasuustaa walaalkeen, wanaagyo badan uu lahaa ayaanu ku xasuusanaa. Waxaaba ka mid ahaa wanaagyada aanu ku xasuusanno inuu ahaa nin aad iyo aad cibaadada u jecel oo cibaado badan. Geeridiisa ka hor wuxuu igala hadli jiray oo dhowr jeer igala hadlayey, bishii Ramadaan baa soo gelaysay oo soo dhoweyd, bishaa inuu jecel yahay inuu ictikaaf masaajidka ku ictikaafo oo igu lahaa. Weliba mar aan xitaa mar ahayn, marar badan buu igala hadli jiray, odhan jiray Ramadaantan insha Allahu tacaala inaan ictikaafaa baan doonayay, inaan ictikaafaa baan doonayay, isagoo markii horena ku wanaagsanaa cibaadada. Haddana ma aanu gaadhinoo Ilaahay baa oobsaday oo naga doortay iyadoo aan bishiiba soo gelinin. Waxaa ka mid a waxyaabihii walaalkeen lagu xasuusto inuu ahaa nin ku dhac leh oo aan xaqa ka gabanin sheegitaankiisa oo aan ka warwareeginin ayuu ahaa. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa inuu ahaa nin deeqsiyahoo waxbixiya, masaakiintana u roon ayuu aada u ahaa. Waxaa taa aan tusaale usoo qaadanaya nin masaakiinta ka mid a iyo raggii uu waxsiin jiray ka mid a ayaa maalin dhaweed wuxuu iiga warrameeyey maalintii shilku dhacay maqribkii isagoo eegeegaya, isaga oo masaajidka ka eegeegaya oo isle bal hadda xoogay oo malaa uga bartay inuu siiyo ka doondoonaya, ayaa lasoo mariyay gawaadhida oo degdegaysa oo xoog u soconaysa. Markuu leeyahay maxaa dhacay uu dadkii ku yidhi, ayaa lagu yidhi Saabit oo gaari la dhacay oo shil galaybaa oo geeriyooday baa halka. Wuxuu yidhi waanan yani xaaladaydu way isbedeshay buu igu yidhi, xaaladaydu ninkaan deydayay doondoonayey, yani xaaladaydu way isbedeshay. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa nin jecel waalidka oo u baarinimo sameeya inuu ahaa ninkaas ayaan marag ka ah, maadaabaan ahaa dadka inta badan ay wada joogaan. Wuxuu igala hadlayay ayaamihii geeridiisa in yarun ka hor inuu doonayo inuu xaafadda u dhammeeyo oo uu u dhiso shago ka qabya ahayd oo uu deg deg u dhammeeyo uu doonayey, isagoo arrintaa taladeeda iyo bal habkii u geli lahaa wax iga weydiinaya ayuunbaa dee geeridu ka soo hormartay. Walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto, tiirdhexaad dacwadda ka baxay buu ahaa, nin dhallinyaro ah oo dacwadda ku barbaaray unbuu ahaa, nin masaajidka ku xidhanoo 24-ka saac marka uu shaqada ku jirmay xilligaas salaadaha xilli fiican Masaajidda iyo goobaha cibaadada aan laga waayin buu ahaa. Naxsibuhu kadalika wallahu xasiibuh. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ka tacsiyaynaynaa guud ahaan gobolka, gaar ahaan dacwadda iyo waalidkiisii iyo asxaabtiisiiba geeridaa naxdinta leh ee nagu timi aynaan ilaawi karaynin. Run ahaantii geeriyihii isoo maray waxay ka mid ahayd geeriyihii iigu saameynta badnaa geeridiisaasi walaalkeen. Marar badanna qalbigaygu yacni uu dib usoo xasuusto aanan ilaawi karinin, oo aan mar walba ay mudan tahay in walaalkeen u ducayno. Kulankeennan iyo jalsadeennanina waxay daaran tahay uun oo ugu weyn waxa weeye in muuqaalka walaalaha daawada ay u duceeyeen walaalkeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jazaahu allahu khayran Sheekh Cabdirashiid, kelmadda qiimaha badan oo uu inaga yidhi. Xaqiiqatan waxaa dadka bini aadamka dunidan soo mara ta'hiiriya waxa weeye mawaaqifta dadka, mawaaqif arijaal aad bay wax u ta'hiirisaa. Qofku marka uu mawaaqif badan dunida kaga tagana wax badan ayaad ka xasuusanaysaa. Saddex arrimood oo yaryar oo aan sheekha si weyn ugu xasuusanayo ayaan jeclaa inaan tilmaamo. Awalan, horta humaam fi dacwa ayuu ahaa. Anigu waxaan ahaa dadka aan Ceerigaaba imaanshaheeda aada ugu badnayn. Mar kasta oo aan imaado, horta ninka koowaad ee aanu kulanno ayuu ahaa. Mar kasta oo aanu kulannona shayga koowaad ee uu igala hadli jiray humuumu dacway ahaayeen. Magaalada intaasoo duruusaba ka socota, xalaqaadkaasi masaajidadaasay ka socdaan, macaahidaasaa furan, halkaa ardaydaasaa takharujaysa, yacni humuum dacwadeed ayuu igala hadli jiray. Isaga oo aan arrimihiisa gaarka igala hadlin ama duruufaha annaga iyo dee noo dhaxeeya aan igala hadlin ayuu wuxuu igala hadli jiray humuumta dacwadda. Thaaniyan, shayga labaad ee aan aadka ugu xasuusan karo waxay ahayd in uu ahaa damith al akhlaaq, nin akhlaaq wanaagsan oo dadka waaweyn iyo ducaadda iyo dadka ahlul khayrka aad u tixgeliya. U malayn maayo cid wax ka sheeganaysa oo ahludiin inay jirto. Marka uu arko dadka ka waaweyn wuxuu jeclaa inuu markaa aad u soo dhoweeyo, u qiimeeyo, u tawqiiriyo culimada, aad u soo dhoweeyo. Akhlaaqdiisu aad u wanaagsan tahay. Inta uu kula fadhiyo isagoo mubtasima oo dhoolla caddaynaya inaad arkaysid farxad iyo wanaag kaala hadlaya. Qodobka saddexaad ee aan ku xasuusanayo waxa weeye alkaram. Sida walaal Cabdirashiid sheegay, nin deeqsi oo gacan furan buu ahaa. Anigu mar kasta oo aan imaado isagoo aan i marti qaadin magaalada kamaan bixi jirin. Si gaara isagoo aan ii marti qaadin kamaan bixi jirin. Dhab ahaana sifaad aad u fara badan oo walaaluhu ay wada xasuusanayaan ayuu lahaa. Sifaadkaasi waxay u baahan yihiin qofka muslimka ee ka dambeeya in uu ku dayasho kaga sameeyo. Waayo addiinu alkhuluq, diintu waa akhlaaq. Dhaqankaaga wanaagsan waxaad ku ta'hiirin kartaa malaayiin. Sida risaalada islaamku ay dunida ku gaadhay, waxaa la odhan karaa 70% wax gaadhaya akhlaaqdii dadkii muslimiinta ahaa ee dunida meelaha tegay kala duwan ayay ku gaadhay. Dowladda ugu weyne islaamka ee iminka jirta waa Indunuusiya. Dee muslimiin dagaalamaysaa may tegin, akhlaaqdii muslimiinta ayay markaa ku ta'hiiriyeen. Marka akhlaaqdeenna in aynu ummadaha ku ta'hiirino oo aynu ku saamayno oo dadku akhlaaqda ay nagaga daydaan waa qodob iyana walaalkeen Allah u naxariistee aynu ka qaadanayno. Waxaan jeclahay insha allahu kelmadda afraad in aan ku soo dhoweeyo walaal insha allahu Cabdulqaadir Xasan, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad leh fadhigan isugu keenkeenay. Alle tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa fadhigeena fadhi khayr inuu ka dhigo, dembigeennana ku dhaafo. Qodobka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa walaalkeena aynu U fadhino halkan Alle subxaana wa tacaala inuu u naxariisto, qabrigana u waasiciyo, jannadiisana ku macsuumo, kana yeelo toddobada Alle subxaana wa tacaala hadhkiisa u hadhinayo, Alle subxaana wa tacala inuu ku daro. Intaa kadib, kolley su-aashu waxay tahay wixii aan ku aqaanay walaalkeen Sheekh Thaabit Sheekh Maxamed Cali Biixi. Runtii waxaan kusoo koobayaa, anoo hadalka soo koobaya, waxaan kusoo koobi lahaa waxaan ku aqaanay nin jecel horumarka guud ahaan bulshada iyo hagaageeda, arrinkana u firfircoon oo had iyo jeer u heelan inuu xaqiijiyo. Macnaha wuxuu ahaa daaci ay ka muuqato inuu hansar iyo himi sare inay ummaddu gaadho raba oo ay hagaagto, taasina ay tahay hadafka ambiyada lala soo diray ee qof kastana uu ku khasban yahay inuu ka shaqeeyo inay tahay. Qadiyadaas ah inuu ah qof u daacada hirgelinta iyo horumarka diinta iyo islaaxa iyo hagaaga ummadda, runtii waa qodob aada u muuqdheeraa oo aan in fara badan ku xasuusto. Alle subxaana wa tacaala inuu ugu naxariisto, dembigiisana ku dhaafo baan Alle subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa. Nin muslima oo daaci ah oo khayr badan oo waxa weeye wax kasta oo wanaagsan oo fiican jecel buu ahaa, oo khayrka iyo horumarka diinta iyo maxaa layaa hagaageedana in fara badan ka shaqeeya ayuu ahaa. Waa dhaqamada ugu muuqa dheeraa ee wanaagsan aanu ku xasuusano, aanu ku garanayno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa isaga iyo dhammaan muslimiinta dhimataba Alle subxaana wa tacala inuu naxariisto, qubuurtoodana u waasiciyo, una nuuro, jannooyinkiisana Alle subxaana wa tacaala ku casuuma Alle subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala maantaynu meeshooda joogno Ilaahay subxaana wa tacaala inoo naxariisto oo waxa weeye qubuurta inoo waasiciyo baan Alle subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Kelmadda inahaas baan kusoo koobaya. Bilahi towfiiq, wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaahu Allahu khayran walaalkeen Sheekh Cabdulqaadir kelmadda qiimaha badan ee weyne yidhi. Waxaan jecelahay insha Allahu kelmadda xigta in aan ku soo dhoweeyo walaal Sheekh Maxamed Xuseen, falyatafadal mashkuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Sidaa walaaluhu soo sheegeen, runtii walaalkeen waxa uu ahaa nin aada runtii waxa weeye daaci ah. Annagu wax badan baanu waxaan ka mid ahaa dadkaanu aadka isugu dhownahay runtii, xataa wakhtiyada qaar wax duruusta ayaanu soo wada qaadanay. Sanadihii 2004-tii iyo 2005-tii waxaanu ahayn isku galaas oo iskuulka ayaanu wada dhigan jiray. Labadii annagoo isku fasala ayuunbu mar qura wuxuu yidhi, anigu waxaan rabaa inaan qur-aanka aan xifdiyo. Sidaas darteed markaa wuxuu galay madarasada Saxaaba oo markaa arday xaraysi ay ku jirtay. Dabeetana wuxuu ka mid noqday dafcaddii ugu horreysay madarasada qur-aanka ka dhameeyey, ka xifdiyey. Runtii waxa uu kaloo ka mid ahaa ducaaddii runtii aan u wada bixi jirnay tuulooyinka xagga dacwada. Marka gobolka la eego, waxaan u malaynayaa tuulo ama laba mooyaane inta kaloo dhan inaa dacwadda waxa weeye uu runtii ku wada maray. Qaar aan anigu la socday iyo qaar culimada kale la socotayba way jireen. Runtii nin daaciya buu ahaa, nin aad u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaynuga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro waxa weeye wixii uu runtii waxa weeye camal ahaa ee khayr ahaa ee u waday. Nin buu ahaa dadkii ducaadii iyo guud ahaan gobolka Sanaagba waxa weeye miisaan weyn kule buu ahaa. Ilaahay waxa weeye innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Yowmu laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaasaynu Ilaahay weydiinaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ducaadii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Wabilaahi towfiiq, wasal Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaa Allahu khayran walaal Sheekh Maxamed Xuseen. Insha Allahu kelimaadkii way naga sii gebagebo, kelimaadkii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. Koleyba Sheekh Calina waxaan u malaynayaa in kelmad yar lagu celin doono haddii Rabbi idmo. Waxaan jecelahay insha Allah walaal Sheekh Cabdiraxmaan oo garabkayga fadhiya, Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi, bal insha Allah inaan kusoo dhaweeyo hadduu Rabbi yidhaahdo. Falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan u fadhinaa inaynu ka sheekeyno oo u ducayno taariikh nololeedkii Thaabit Sheekh. Thaabit Sheekh wuxuu ahaa, saa culimada ka soo sheekaysay iyo nimankii asxaabta ay ahaayeen, anigu waxaan dadkii ugu dhadhowaa Thaabit Sheekh, muddo dheerna soo wada qaatay dhallinyarnimadoodii oo malcaamadanu ka soo wada baxnay. Thaabit wuxuu ahaa nin wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo gacan furan. Thaabit waxaan ku xasuustaa, Ilaahay u naxariistee, wuxuu ahaa ninka noogu marka aanu dhallinyaraan iska ahayn, markaanu cibaadada ama wax la mid aanu ka gaabino, ninkiina wacdihi jiray ee odhan jiray aynu cibaadaysanno oo na update garayn jiray. Waxaan xasuustaa waxaanu dhigi jirnay madrasad, markaanu shirka isugu nimaadno, Thaabit wuxuu ahaa ninkii marka ugu horeysa noogu horreysay horta inuuna wacdiyo, wax noo sheego oo na waaniyo. Ilaahu naxariisto, wuxuu ahaa nin wanaagsan 100% oo naga fiican annaga. Waan u ducaynayaa halkan, waxaan uga ducaynayaa Thaabit, Ilaahu naxariisto, jannooyinkiisa firdaws lacala Ilaahay ku casumo. Sala Allah calaa nabiyina Maxamed wasaxbi.
Aamiin yaa rab, allahuma taqabal lahu. Kelimaadka iyo dacawaadka iyo khayrka ay walaaluhu uga marakacayaan. Waxaan jeclahay insha Allahu kelmadda xigta walaal Cabdulaahi Muuse in aan ku soo dhoweeyo biidn illaahi tacaala, oo xaqiiqatan isna ka mid ahaa raggii Sheekh Thaabit ka agdhowaa. Isna bal insha Allah inuu kelmad inaga yidhaahdo, falyatafadal mashkuura.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii waxa aynu isugu nimi goobtani waxa weeye inaynu ducayno walaalkeen Sheekh Saabit Sheekh Maxamed Cali Biixi. Run ahaantii Sheekh Saabit annagu waxaanu ahayn dad aada isugu dhow, galaas soo wada fadhiistay. Waxaan u malaynayaa intii Saabit wax baranayey muddadii ugu badnayd dadkay waxbarashada soo wada qaateen baan ka mid ahaa. Sheekh Saabit, Ilaahay ha u naxariistee, 2013-kii bishii shanaad 20-keedii waxaanu u fadhiisannay imtixaankii shahaadiga ahaa ee macadka Ibnu Kasiir lilculuumi sharciyati waalcarabiya. Isla sanadka 2013-kii bishii sagaalaad 12-dii meelaha 15-teedii, annaga oo wada soconna oo shahaadooyinkii wadna, Saabit waxa aanu albaabka ka galnay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceerigaabo. Waxaan u malaynayaa labadii ugu arday ee ugu horreeyey ee shahaadooyinka geeya jaamacadda baanu ahayn, annaga oo markaa isdiiwaan gelinay Kuliyatu Shareeca wadaraasaat Alislaamiya. Saabit run ahaantii ninkii aniga i kaxeeyey oo suuqa iga kaxeeyey oo yidhi eenu jaamacaddii tagno isu soo diiwaangelinno ayuu ahaa. Saabit magaciisu wuxuu ahaa Sheekh Saabit. Allah subxaanahu wa tacaalaana magaciisii wanaagsanaa ayuu u qabtay oo wuxuu ahaaday saabitan biumuuri dacwa.
Waalkhayr. Run ahaantii Saabit waxyaabaha aan ka xasuusto oo aadka uu ugu gaarka ah waxaa ka mid ah in uu ahaa nin dacwada jecel, had iyo jeer u heelan oo u taagan dacwada. Sifada labaad oo Saabit uu ku sifaysnaa waxay ahayd in uu ahaa mid aad u jecel ducaadda oo had iyo jeer ku xiran oo ka agdhow oo khayrkooda iyo wanaaggooda iyo ku-xirnaanshahooda ka shaqeeya. Sifada saddexaad ee uu ku sifaysnaa waxa ay ahayd in uu ahaa run ahaantii, sida walaalaha qaarkood ay ka dhawaajiyeen, nin aad deeqsi u ah, dadka dhibaataysan u kaalmeeya, had iyo jeer og oo ka warhaya dadka dhibaataysan. Run ahaantii muddada 4ta sano ah ee aanu jaamacadda dhiganaynay, ee aanu galaaska wada fadhinay, Saabit annagu kursi baanu wada fadhinay, waxba nooma kala qarsoonayn, wax walba waanu isla ogeyn. Run ahaantii wuxuu ahaa nin had iyo jeer dadka ku baraarujiya oo ugu yeera in ay dadka dhibaataysan u kaalmeeyaan. Saabit wuxuu ahaa mid annaga iyo raggii aan asxaabta ahayn kharashaadka intuu naga ururiyo dadka dhibaataysan markuu uu soo ogaado, haddana intuu annagana naga sii ururiyo isaguna uu bixiyo dadkaa ka warhaya. Runtii Sheekh Saabit maalinka uu geeriyoonayo annagu maalin baanu kala maqnayn. Galabta casarka laysoo sheegayo uu geeriyooday maqhribkeedaanu ballansanayn. Waxa aan markaa gacanta ku hayey oo 3 casho ka hor uu ii soo diray lacag waxa ay ahayd $30 oo uu igu yidhi ninkaas la yidhaahdo hebel oo nin dadka danyarta ee magaalada jooga ka mid ah, Cabdulaahi Muusow, lacagtaa 30-ka dollar ah adna wax ugu dar, anna iga gaarsii. Marka waxa uu ahaa ninkaa sifaadka wan wanaagsan leh. Allah subxaana wa tacaalana waxa aynu uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, qabrigana u waasiciyo, jannaadkiisa sarsareeyana uu geliyo, innagana uu inooga daba naxariiso insha Allahu tacaala. Walaalaha muslimiinta ah ee kiliibkan daawan doonana waxa aynu ka codsanaynaa nin kasta oo kiliibkaasi soo gaaro inuu walaalkeen u duceeyo. Run ahaantii wuxuu ahaa nin qalbigiisu had iyo jeer uu ku xiran yahay waxyaabaha wanaagsan. Waxyaabaha uu xoogga saari jiray waxaa ka mid ahaa tacliinta. Saabit madarasada qur-aanka wuxuu ahaa ragga aadka ugu wanaagsan qur'aanka ee ardayda ugu yeera, sida Sheekh Cabdiraxmaan oo dhinacayga fadhiya uu ka makhraati kacayo, dadka had iyo jeer ardayda ku baraarujiya in aanay suuqa iska fadhiisaneen, waxbarashada iyo tacliimta ay wadaan. Run ahaantii Saabit hamigiisa haddaan wax yar ka taabto, waxa uu had iyo jeer ka sheekayn jiray oo maskaxdiisa ka guuxayey in dadkana khayrka loogu yeero, tacliintana loogu yeero. Hadalladiisa sida gaarka aan ugu xusuusto waxaa ka mid ah: qof jaahili waxba ma qabsan karo, qof jaahili waxba ma qabsan karo aakhiro iyo adduuntoonna. Qalbigiisa waxaa ku jiray had iyo jeer sidii uu aqoontiisa uu u siyaadin lahaa. Waxa uuna adduunka ka tegey isagoo ah bare ka tirsan barayaasha macaahidda sharciga ee degmada Ceerigaabo. Waxaana qorshaha ugu jirtay waxbarashadiisa inuu sii wado oo aanu ka daalin oo halkaa kaga harin, isagoo ay u diyaarsanayd inuu dalka dibaddiisa uga baxo maajisteer likuliyati shareeca wa daraasaat alislaamiya, balse Allah subxaana wa tacaala uma qadarin. Run ahaantii had iyo jeer waxa uu Saabit igu boorin jiray in aanu ahaano kuwo ku wada sugan galaas oo wax wada barta ilaa aanu waxbarashada ka gaarno halka ugu dambaysa ama inta nolosha aanu ka noolnahay adduunyada. Allah subxaana wa tacaalaa waxaan uga baryeennaa naxariistiisa in uu u waasiciyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelmadda nafiiska ah ee qaaliga ah ee shahaadada ah, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u aqbalo. Xaqiiqatan dadka loo baqayaa waa inteenna nool, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala wanaag badan Oo laga yaabo in badan oo inaga midii in aanay waafaqin buu Ilaahay subxana watacaala waafajiyey. Xusnul khaatimana Ilaahay subxana watacaala wuu ku dilay isagoo oo daaciya Ilaahay subxaanahu watacaala dartii u baxay, dacwad inuu soo faafiyo iyo khayr u baxay, galabnimo uu sooman yahay, siyaamu yowmi alkhamiis uu sooman yahay, khudbadda jimcahana uu ku qornaa maalinimadii dambe. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noqdo waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih huma yudrikhu almowt faqad waqaca ajruhu cala Allah, inuu sidaa noqdo ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinayaa. Kelmadda u dambeysa waxaan ku soo dhoweynayaa oo dib ugu celinayaa Sheekh Cali Soore, falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Runtii wanaagga looga makhraati kacayo waxay ka mid tahay qofka muslimka ah marka uu dhinto xuquuqda uu kugu leeyahay bay culimmadu ku daraan inaad wanaaggiisa aad sheegtid si loogu duceeyo, adigoo aan been ka sheegaynin, buunbuuninayna kana badibadinaynin, laakiin ay tahay in wanaaggiisa qofka la sheego. Waxaan xasuustay runtii nin la oran jiray Baqiya oo ahaa waali ama badhasaabka ah magaalada layahaa Baqdaad, ayaa wuxuu ahaa nin aad u qiimo badan la jecel yahay. Kadibna ninkii markaa khilaafada hayay Caddu Dawla ayaa yimi Baqdaad soo galay, ninkii buu dilay, intuu dilay buu weliba salbiyey. Markaasuu wuxuu ka dhex taagay magaalada dhexdeeda ayuu salbiskiis ka dhex taagay. Nin shaacir ahaa ayaa soo galay magaalada, kadibna wuxuu arkay ninkii aadka loo jeclaa Abuxasan al Ambari baa soo galay magaalada. Wuxuu arkay ninkii aadka loo jeclaado magaalada dhexdeeda laga salbiyey, lagu dhex salbiyey, isla markaa dadkii ay ka samrilaayihiinoo intay aad isugu soo baxeen hareeraha laga taagan yahay oo saa loo laiska hoos taagan yahay meydkiisa. Gabibu markaa halkaa ka tiriyey aad u qiimo badan, ilaa uu Caddu Dawla yidhi: "Wallaahi waxaan jeclaystay in anigu ahaado ninka halkaa maanta suran." Ninkaasi sida uu runtii dadka dareenka uu siiyey, wuxuu ku yidhi: "Culuwun filxayaati wa filmamaati", waad sarraynaysaa buu yidhi, "filxayaati wa filmamaati laxaqun anta ixda almucjizaati." Markaasuu mowqifka cabirayaa leeyahay, waxaad moodaa dadkii inaad sidaa khadiib tahay dhex taaganoo wacdiyaya oo runtii iyaguna hararahaaga qiyaam oo qucuudan ay yihiin. Waxaad moodaa inaad u qaybinaysid wanaaggii aad horeba ugu qaybin jirtay. Markii dhulkii yacni wanaaggaaga dartiis uu ku ixtiraamay ayuu meel sare ku sulay. Wuxuu ka dhigayaa runtii arrintii arrin aad u cajiiba. Hadallada aadka u qiimo badan uu maaragtay kusoo gebagabeeyey waxaa ka mid ahaa: "Biqadrika fi nufuusi tuthbatu turcaa tabiitu turcaa", buu yidhi. "Biqadrika fi nufuusi tabiitu turcaa bixufaadin wa xuraatin hiqaatin." Qadarkaaga iyo sharaftaadu waxay ku sugnaanaysaa quluubtayada annagoo ku ilaalinayna xufaad iyo kuwa aad u ilaaliya iyo xuraas lagu kalsoon yahay baa noo ilaalin, yani qalbigayga ka bixi mayso marnaba. Thaabit waxaan leeyahay, runtii qalbigayga kamaad bixin, wanaagaagiina Ilaahay baanu subxana wa tacaala baryaynaa in marwalba ka abaalmariyo. Runtii mawaaqifta cajiibka ee soo martay waxaa ka mid ahaa Thaabit dee nin sidaa la sheegayaba wuxuu ahaa nin aad waxbarashada u jecel, aada u xiiseeya. Runtii markii anigu macallin baan u ahaa macadkan, waxaan ugu dhigi jiray Ibnu Kathiir, markii dambena jaamacaddan macallin ugu ahaa, iskuulka laftigiisa waa ahaa ugu ahaa. Iyadoo sidaas tahay haddana waa kan ragga isku galaaska ahaa aynu saag fadhino. Iyadoo sidaas tahay haddana wuxuu ahaa nin runtii waxbarashada aada u qiimeeya. Marar qaarkood oo runtii aad canaanato ama aad tiraahdo waa lagaa beririyaa jaamacadda, wuxuu u leexan jiray dhanka maslaxadda iyo maaragtay loo yirahdo ba arrintaas dib baa loogu noqonayaa. Runtii waxyaalaha qariibka igu noqday waxay ahayd galabnimadii runtii Ilaahay subxaana wa tacaala yacni qadaray inuu adduunyatan ka guuro khamiista ahayd, gelinkeedii hore ayaa waxay la soo hadashay Jaamacadda Bariga Afrika kambaska weyn guddoomiye ku-xigeenka Maxamuud Maxamed Ciise, isagoo iigu bishaaraynaya in maasterkii uu Suudaan ku aadi lahaa ay gebagaba noqotay, u soo dhammaystirantay, isla markaana ay tahay si deg dega inuu ku soo baxo. Shaqan gacanta ku hayay, aad baan u mashquulsanaa gelinka hore. Dhowr jeer buu igu soo ceshay guddoomiyuhu oo mar walbay leeyahay: "War mau sheegtay ninkii bishaaradii, mau sheegtay, ma ka farxisay?" Telefoon baan ku garaacay, runtii igama qaban, ismalaa mashquul buu ahaa.
Casarkii anoo yacni isla garaac oo raba inaan idhaahdo war bushaarad baan ku hayaadoo, yacni waa hawshii diyaargarow, ayaa waxaa igu soo dhacay khabarkii caajilka ahaa, musiibada ahaa ee geeridiisa tilmaamayay. Ilahay u naxariistee. Ilaahay subxana wa tacaala inuu meel ka khayr badan u safra baynu rajaynaynaa. Arrintii way igu qabowday. Marka runtii hawshii baan u kacnay, waxaanu tagnay cusbitaalkii annagoo runtii dul joogna oo maaragtay cusbitaalkii joogna ayaa guddoomiyihii WhatsApp iisoo duubay. Haddana uu leeyahay, "Calo habsan baa tahay, ma u sheegtay ninkii la oran jiray Thaabit Manchesterka in laga doonayo inuu deg deg u soo baxo?" Kadibna saasaan u qabtay codkiisa dhegeystay, wax allaale waxaan ku jawaabo iyo sidaan u hadlay baan garan waayo. Iska daayay. Haddana markaan iska daayo buu mar dambe haddana telefoon igu soo garaacay. Telefoonkii miyaan uga jawaabay mise cod baan u duubay, mise cod baan u duubay? Markaasaan ku idhi, hawshaa waxaa shilkaasaa dhacay, ninkaan Allah u naxariisto. War maxaad ka hadlaysaa buu igu soo ceshay, telefoon igu soo garaacay. Musiibo weyn baad sheegaysaa, maxaad akhriyaysaa buu, waa maxay waxaad leedahay? Marka runtii dee bushaaradda iyadii aan anagu sidnay mid ka weyn baa uga soo horreysa. Ilaahaysaan ugu rajaynayno, Ilahay waxaan uga rajaynaynaa bushaarad ka weyn oo jannaatulfirdowsa loogu bushaaraynayo inuu maaragta Ilahay subxana wa tacaala hormariyo. Runtii mawaaqif fara badan baa runtii uu Thaabit leeyahay oo wanaaga kuma soo koobi karo halka kan. Wax badan baa soo xasuusanaysaa runtii, rag fara badan oo macaahidda iyo waxbarashada intay ka tagaan haddana isagu uu soo celinayey, dad uu keenayo maalin walba iyo semester walba laga yaaba inuu cid keeno yidhaahdo dadkan iska bixin kari maayaan ama waxbarashadii sidanay tahay ama dhibaatadaasa duruuftaasa haysataa. Runtii dad badan baa tebaya. Waxayna ka rabaa innaga marka insha Allahu tacaala inaynu ku dayanno runtii dadka wanaagsan saalixiinta. Nuxibu saalixiina walastu minhum lacallii an tanaala yani bisharafihim. Yani saalixiinta yani in lagu dayday tahay in dhallinyarada da'yarta looga sheekeeyo insha Allahu tacaala. Thaabi ninka la yidhaahdo Axmed Shaakir oo hawsha tan inoo soo qabanqaabiyeyna waxaan ka codsanaynaa runtii culimo fara badan baa jirta dalka oo u baahan in taariikhdooda la ururiyo oo runtii wax badan rikoorkaas la sameeyo. Marka insha Allahu tacala halkaana ka sii wad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa Sheekh Cali kelmadda uu yidhi iyo dhammaan walaalihii kelmaddan ka qayb qaatay. Xaqiiqatan marka laga hadlayo dadka ducaadda ah ee gaar ahaan gobolkan aynu maanta fadhino miisaanka ku lahaa, walaal Thaabit marka laga tago, waxaa jiray Sheekh Xasan Xuseen oo isaga laftiisu tiir dhexaad u ahaa dacwadda, mu'asiskii faracan Jaamacadda Bariga Afrika ee Ceerigaabana ahaa, raggii dacwadda u soo halgamay ee khayrka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi ee uu ku gaadhsiiyey gobolkana ka mid ahaa. Isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa Jannaatulfirdows. Isna shil gaadhi ayuu ku dhintay, Jannaatulfirdows inuu Ilahay subxana wa tacaala geeyo, dhammaan duriyadiisii iyo ehelkiisii duriya saalixa Rabbi subxana wa tacaala uga dhigo, samir fiicanna uu ka wada siiyo, isagana uu la kulmiyo maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Marka aan tilmaamayno walaalo naga horreeyey oo aan khayr iyo wanaag ku tilmaamayno, hadalka koobaadi wuxuu ku socdaa annaga oo la doonayo inaan is islaaxinno oo wanaag aan ku dayano. Sida uu Sheekh Cali sheegay, waa lisaanu xaalina wa maqaalina wa nuxibu asaalixiina walasna minhum weeye, wanarjuu an nanaala bihim shafaaca in sha Allah. Saa un baynu rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha u naxariisto. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa annagana inaanu na fitnayn bacdahum, inaanu Ilaahay dabadood aanu na fitnayn, uuna naga dhigo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ay nool yihiin ku noolaada cala ariiqi alxaq waasiraati almustaqiim, marka ay dhintaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kula kulma camal wanaagsan oo ay ku farxaan, lana kulma xabiibkeennii salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa biidni illaahi tacaala. Maqtacan aan idinla soo wadaagnay waxaan jecelnahay walaalaha cidduu soo gaadhaba in ay walaalaha kale sii gaadhsiiso.
Biidni illaahi tacaalana ay walaalaheen aynu halkan ku sheegnay ay u duceeyaan, khayrka iyo wanaagga la sheegayna aynu isku dayno insha Allahu inaynu kaga dayanno, waayo geeridu waxay fariin u tahay dadka nool. Dadkii dhintay iyaga sakaraadkii wuu dhaafay, innaga nool ayaa la doonayaa in aynu dunidan oo daaru camal ah in aynu ka sii shaqaysanno oo aynu wax aynu Ilaahay subxana wa tacaala la hortagno, in aanu noqon lisaanu xaalina sidii qoladii Ilahi subxana wa taala uu ka warramay marka geeridu u timaado, xataa idaa jaaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. Inaanu noqon, inaynaan tamaniyin noloshan kusoo noqoshadeeda, laakiin aynu ku faraxno waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu kula kulmayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa karamihi waxaynu weydiisanaynaa in uu dhammaanteen Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga dhigo dad dunida inta ay joogaan uu u sakhiro inay Ilaahay subxana wa tacaala siduu raalli ka yahay u noolaadaan. Marka aynu dhimanaynana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina waafajiyo alqowl athaabit, inuu ina waafajiyo hadalka sugan oo kelimatu tawxiid uu inagu dilo, jannaati cadnina uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu irsaaqo. Wasali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
بكرت مرتحلا وسرت مبكرا، ولقيت ربك راضيا مستبشرا. عند الصباح ألم يقل أسلافنا: عند الصباح سيحمد القوم السرى. قضيت عمرك في الصلاح وفي التقى، ودعوت للرحمن آلاف الورى. 20 عاما ما عهدت مسوفا، بل كنت دوما ذاكرا متذكرا. ما إن رآك الناس إلا مقبلا يرجو الهدى وعن المفاسد مدبرا. ماذا هنا دنيا تضج متاعبا، فتنا يظل بها الحليم محيرا. ماذا هنا كدر يلف لياليا، وأسى يخيم في الفؤاد مكدرا. فإذا رحلت نقي دين خالصا، وعبرت عنا حاذرا ومحذرا، وإذا عرفت وأنت تعبر مدركا أن البقاء هناك طيف في الكرى، وإذا خشيت الله في الجلوات والخلوات لم تغفل وكنت مفكرا، وإذا حفظت جوارحا عن كل ما ينهى الإله وما فتئت مبصرا، وإذا عزفت عن اللذائذ راجيا ما في الجنان وكنت حقا مؤثرا، وإذا تنكبت المزالق خائفا من زلة تدع الصحيح مكسرا، وإذا سموت إلى نعيم خالد وعلمت أن الصيد في جوف الفرا، فاهنأ ولذ بكل ما أملته، سترى جوار الله أحسن ما ترى. فهو الكريم البر أرحم راحم، وقراه جنات فما أحلى القرى. أما أنا فإذا بكيت فإنما أبكي رحيلا للتقاة مبكرا، فهم الشموس المشرقات وإن مضوا تلقى الحياة وقد عراها ما عرى، وهم جمال للوجود وإن مضوا ظمئ الوجود إلى الجمال وأقفرا. لكن آثار الرشاد وراءهم ستظل تفعل فعلها بين الورى. يا من وعظت الناس فوق الأرض هل تدري فأنت اليوم أوعظ في الثرى. إن غاب صوتك إذ طواك الموت فالقبر الذي يحويك ينطق منذرا. أغمض عيونك يا ثابت هانئا، من كان عامل ربه لن يخسرا. والعمر ليس يقاس بالسنوات، بل أن يشكر العمل الجليل ويذكرا. ينسى طويل العمر بعد رحيله، وترى الذي بذر الجميل معمرا.